Ano Facebookii baa waashayo. Beryahan waxaa haysto Muuse Biixi baa ayaa Somaliland yimid, maxaa la dhahaa, u yimid Maraykanka. Muuse Biixi hay-ad baa casuuntay. Marka hadduu yimaadana wax weyn ma aha. Qofku dee dantiisu u safri karaa, reerkiisu u safri karaa, caafimaadkiisuu raadin karaa. Marka dadkii baa la waashay Soomaalida oo mudaharaad intee la eg bay u qabanqaabiyeen. Midyaagii oo dhan buu haystaa ninka hay-addaa yaree maaragtay organizationku ay soo dhaweysay, gabadha yaree maaragtay hoteelka receptionka joogta ay ku soo dhaweysay airportka ayay wax kale ka dhigeen. Yaa marka ninkan waa la waalay. Aqoonsigii baa lagu soo dhiibayaaye bax baa la yidhi, oo lacag intee leeg baa laga qaataa laleeyahy, 2 milyan. Rag calaacalayaan maqlinay oo leh 2 milyan baa laga qaatay. Sida loo soo dhaweeyey iyo miiqaamka loo soo dhaweeyey iyo meesha lagu soo dhaweeyeyna waxaan filaynay ma ahin bay yidhaaheen. Waan ka xunnahay. Marka adduunyada waa iska dhacdaa, waxa weeyaan kacaakadegiga iyo maarata kacakufkaasi uu iska dhacaa. Laakiin Somaliland waxa waalaysaba Khadraxayd baa waalaysaan u malayn, wayna ku shaqaysanaysaa, iyadaa waalayso. Aqoonsigii baan soo wadnaa iyo aqoonsigii baan raadinaynaa iyo aqoonsigii baan nii diraynaa iyo baasaboorka Jabuutina uu ku dhoofay Muuse Biixi. Marka ha iskaga dhoofa dee, waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay inuu iskaga dhoofo. Waa qof Soomaaliyeedoo maanta anu baasaboorka Soomaaliga ee Muqdisho cidiga xigtay ma jirto. Marka Muuse Biixi dee rag baa ka dhigaya maaragtay inuu ku dhoofay baasaboor Somaliland leedahay, laakiin kii Jabuuti buu ku dhoofay. Hay-addu baasaboor aan ligaa lahayn kumaba qaabilayso. Marka calankaaguna ilan dowlad maahina way ku daba dhigaysaa, macna uu samaynaya male, xagga dambay kaa dhigaysaaba. Marka anigu waxaan ka fikirayey Somaliland waxay la leedahay xidhiidh Taiwan. Marka Taiwan beryahan halis baa ku soo foodle oo dagaaladii Shiinaha ayaa sidaa u dul wareegaya oo inuu dagaal ku dhifto sida Ukraine oo kale laga baqayaa. Anigu waxaan lahaa, war ma Siinahaas ma Taiwan saldhig siiyo yaaba dee la odhanayaayo, dee siyaasiyiin baaba u yeedhay iyo rag waaweyn baan lahaa. Laakiin wixii waaba waxa weeyaan waa hay'ad maaragtay yaroo dhaqanka iyo maaragtay ka shaqaysa arrimahaas waxa u yeedhay, qarashkan hadda isagaa iska bixiyey. Marka waxa weeyaan guul iyo guushu maaha madaxweynaha, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi oo dibad u baxay ama Addis Ababa ha tago ama Jabuuti ha tago, laakiin dadkan sida carruurta loo maaweelinayo ee markuu madaxweynuhu baxaba aqoonsigii baa la soo sidaa, aqoonsigii buu doonay, aqoonsigii baa gacantayuu ku soo dhigayaa, wax taasaaba yaababa, waa arrin mucjiso ah weeyaan aad iyo aad. War aqoonsigan, war maa dadkan hore loo si, war Ilaahow haddaan anigu u hayo aqoonsiga, wallahi waan siin lahaa. Way daaleen qoladan, aad iyo aad bay u daaleen, muror dilaac bay qaadeen, ciil iyo cuqdad bay qaadeen. Waa kuwii yidhi maaragtay dhinaca Soomaalidaba yaa naga raro oo na geeye yidhahan. Dhinac wadan yar baa yidhi maaragtay Tigreega ayaa bilaabada oo bad u jajabane u bedela buu yidhi halkaasoo saad Soomaalida uga dheeraatiin. Wala ninkaasaa maaragtay u fekeray. Marka Ilaahay maaragtay waxaad rabtiin ha idi siiyo, Ilaahay hani garab galo, Ilaahay hani guuleeyo. Laakiin waxaan iga codsanaynaa calooshiinna hagaajiya, calooshiinna hagaajiya, caloolxumada iska daaya, isla weynida iska daaya. Afku saa uma majeeraa ninkan la ydhaaho Muuse maxalkii Faysal Cali Waraab faruuraha yar buu saa ugu gudhiyaayo. Ma waxan waa kuwii sibidhka noo rarayay, waa kuwii maxayga noo rarayay, waa kuwii dekadayaga ka xamaalayay, waa kuwii maxayga. Qof kasta oo madaxweyne oo lasoo magacaabo Muqdisho hadduu dantiisa ka waayo oo uu dhegaysan waayo oo uu dhegtii uu kolkaaba caybu u bilaabaa. Marka waxa weeyaan annagana waxay nagu yidhahan waa kuwii xoolo jirka ahaa, waa kuwii badowda ahaa, waa kuwii aan waxba. War kuwa badowdii waa kuwa meeshoodii yarayd maaragtay gaalkii kala hadhay.
Inkastoon annagu is sii dhacnay ood iniguna na soo hoos hoosta noo gasheen ood jawaanka hoosta ka gasheen, waa kaa aan gaalkay annagu wax ayagii ka qaadanay, een halkaa degannahay, een lacag leenahay, een maxaan ku dhaha calan taagan yahay. Ee bal calankiina hagaajista. Kolla waxaad tidhaaheen Muqdishoaan ku darsannay, kolla waxaad tidhaaheen annakaa iska lahaynba, kolba dhinac baad u yaacaysiin. Anigu nigama xumi, dad Soomaaliyeed oo wax helay oo wax noqday waa anoo wax noqday un. Marka waxa weeyaan anigu waxa ay dhibaatadu meesha ay niga haysato waa xumaanta Muqdisho qaraxyadeeda ka shaqeeya, Jabuuti caaya, cid walba inaad ka caqli badan tahay ismood, cid walba inaad siraysi ismood, waxaasaa dhibta inii keenayso. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool, qalbigiina fura. Ummadda Soomaaliyeed kama waxaad idiniga dhaadhiciya inigu Quraysh baaba tihiinba, oo waa qabkii maaragtay ka soo guuray boqorrada Carabta iyo dhulka Carabaha lagu isticmaali jiray. Marka hadda dadku waa isku wada kabo, waa isku wada caqli, waa isku wada jaamacado. Jaamacadaha Hargeysa ka dhisan dee waxa weeyaan Muqdishona way ka dhisan yihiin, Jigjigana way ka dhisan yihiin, Gaarisana way ka dhisan yihin, Jabuutina way ka dhisan yihiin. Marka waxa weeye gaal baana guumaystana, dee gaal gaal kama fiicno. Mid walba gaal baa guumaystay oo Faransiis baa Jabuuti guumaystay, Muqdisho Talyaani baa guumaystay. Dee marka waxa weeyaan kuwa Gaarisa joogana Talyaan, Maraykan waxa guumaystay un maaragtay Ingiriiska inigani guumaystay. Marka waxa aad Soomaalida anigu inta kala yahan inii sheegay waa wax dantiina unbaa idiin sheegayaa, xumaaniga ma aha. Laablakaca iyo hankan iyo odaygu markuu meel yar u baxaba waa kharash yar isagoo doonayo ciidamadii dhaqaali. Ilan waxa weeyaan waa waxaa waddanka aad ku sheegaysiin dhaqaalu u baahan yahay, hay-ada caawiyuu u baahan yahay. Wax yar hadduu meel u doonay wax ka go'aan amba wax yar meel u doono, waa waxaad aqoonsigiibaa unbaa durmaanka unbaa tumaysiin. Markaa dhallinyarada hawaalina, ha hanjabinina, aqoonsigu iska iman, ama maxaan ku dhahay Ilaahay baa ini aqoonsan ama Soomaali baa ini aqoonsan, waanad iska noolaanaysiin aqoonsi la'aantii oo waanad nooshihiin. Ee ubadka iyo dhallinyarada iyo dadkan aad maaragtay bilaa calanka ku dhashay ee aad calankiibaa la doonay, calankiibaa la soo sidaa, calankiibaa eeda waasheenba ka daaya waalida. Oo waxaad tidhaaheen dad Soomaaliyeed baa tihiin, calan uguma baahnidine, cidinima haysato, halkaabaad iska taaliin, dhulkaad haysati, dhulkaad taaliin, cidiniguma haysato. Soomaali baa dhinac walba nigaga xeeran, cadow aad ka cabsootiin oo nii soo dhacayay ma jiro. Dhinacan Gadabuursi baa niga yaal, dhinacan Ogaadeen baa niga yaal, dhinacan waxa niga yaal Dhulmahanti iyo maaragtay Daarood iyo maxaan ku dhahay Mareexaan, iyo dhinacan Jabuuti baa niga taalli. Waxa weeyaan waa ammaan baa tihiin. Waxa weeyaan cabsida iska saara, istejiya, aqoonsiguna uu iska iman. Dadka Soomaaliyeedna u calool fayoobaada. Calanka Soomaaliyeed buluugga ana ha ku tumanina, waa kii aqoonsigan inigu siiyey eed maaragtay dowlad ku noqoteen. Ee kolka hore dadku isku wada mid un baan ahayn oo gumaysi un baana wada haystay. Gumaysiga hortiina xoola dhaqataan wada hayn, laakiin kolkan gumaysigii aan ka xorownay waa kii u horreeyey ee xorriyad aad ku qaadateen. Markaa calanka Soomaaliyeed aad ku tumanaysiinna iska daaya. Jabuutina waxa weeyaan haddaan doonna annakaaba isku darsanaynaba oo waan weydiisanaynaa Soomaaliya, waxaan leenahay war kuwan way waasheene, intay cid kala geli lahaayeen ama Eritrea dhulka qaadan lahayd ama Etoobiyan dhulka qaadan lahaa, warnigo annakaa isku dhowya, annagu waan isku biirne, Soomaali meel ma kala jirte. Annaga raggani way waasheenoo waa kuwan waashay, calanka iyagaan siinaynaa oon Hargeysa ka taagto odhanaynaaye. Waxaan odhanaynaa annagaan la hadlayna dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo waxaan leenahay annaga nagu ammaanaysta, annaga nagu aamina, isdejiya. Haddaad tidhahay Jabuuti baa wax noqonaysa, afku maroorinaya, waxan baa wax noqonaysa, ma qoladan yara xun, ma waxan reer baadiyaha. Haddaad tidhahay Xamar baa wax noqonaysa, Hawiyaa wax noqonaysa, wixii adhiga jiray, wixii maxaan ku dhahay sibirka noo xaaday. Haddaad tidhahay Daarood baa wax noqonay, wixii maxaan ku dhahay faqash, wax kolba waxuunbuu sheegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed iyo sida ka daaya. Dadka Soomaaliyeed kama da'weynidine, kama fiicnidine, kama cirbaxsanidine, kama quraysanidine, kama nebisanidine. Waar dad Soomaaliyeed un baan anagu idii arkaynaa oo haddaan horumar gaadhnana gaadhay. Maanta innigaaba dad ugu liito oo koonfurna ka soo go'ay, waqooyina maxaan ku dhahay waxba ku haynin, Jabuutina aanan ku jirin, Itoobiyana ku jirin, oo meel cidlaa ku banjarta. Dadka kale si unba isku haystaan, si unba iskugu xidhan yihiin. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay war waxa u taliya nin waalan iyo nin qab weyn baa u talinayo. Ee waxa weeyaan Soomaalinimada u soo laama.
Soomaalinimada markaad usoo labatiin, fadhaysatiin, salka dhu ka dhigtiin, waxba ma waayeysin Ilaahay idankii. Annaguna waa ini garab joognaa. Bastaboor u baahataa iyo wixii annagaba itaal de maaragtay, annaga wadiga arkaya dhibaatadan ku jirne, maaragtay, wax yar nini qajiiriya iyo mooteer yar ninisiiya iyo waa wuxuun baad helaysiin yaa. Marka waxa weeyaan hawelwelina, istajiya, odayganna hawaalina, kolba mid baad waashiin ood marada ka dhigtiine oo macaan ku ridiin. Odaygii hore maaragtay, maxaa la dhahaa, ayaad macaan ku rideen. Marka istajiyaani leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, waa iga waano, waa iga talo, waa iga taageero, maaha xumaan. Muuse Biixina hadduu Maraykanka tagi iyo hadduu Kanada tagi iyo hadduu Shikaako tagi iyo hadduu Etoobiya tagi iyo waxa weeyaan wixii uu helaba wuu idii keeni, alla wixii uu helaba wuu idii keeni. Laakiin fadhadhadhadhadhadhakda dadkii Soomaaliyeedna waxaabad geliseenba xamaasada kuwa inigu mudaharaadaya ee Muqdisho u soo baxay. Nin haayad yar casuug waar waxa u yeedhaya kuwa khaniisiinta u yeedhay, haddii la doono waxa u yeedhay hay'adaha macdamta u yeedhay, waxa u yeedhay hay'adaha maaragtay in shidaalka ka shaqeeya, hay'ad baa casuumi karto. Marka nin hay'ad yar ee casuuntay baa laga dhigay maaragtay nin aqoonsi loo dhiibay oo calan loo dhiibay. Haddii calan loo dhiibay, meesha lagu soo dhaweeyey iyo cidda soo dhaweysay baad arkayseenba, ma hudheel baa calanka lagu bixiyaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay iimaansada Ilaahayna, iimaansada, aan cidlana ma joogtiin, waa idin garab joognaa, hiil iyo hoobo dhinac walbaan igala joognaa. Marka cadowna nii soo tabi maayo insha Allah Ilahay idankii. Kuwaasaasaan kaga baxaya. Annagana Jabuuti haddaan nahay, jallaafo badan oo maaragtay inaad tuumbo gashatiin ood jiidiin Jabuuti mooyaane, annagana hana lugoynina. Meeshaas waa kaa maanta madaxweynuhu baasaboorkii yaraabu sitaa. Haddaanan jirin dee iniguna dhibaato unbay nii ahaan lahayd oo annaguna aan jabno. Marka waxa weeyaan waan ognahay oo annaguba sidaa un baanu eegnahay oo weelka dhinacan baad ii dhaafisay, xaggan baad geysadaa un baan ku haynaa. Waxa weeyaan haddaad cuntiinna waa dad Soomaaliyeed baa tihiin, laakiin iniguna jallaafada iyo maaragtay jiidashada badan iska daayo oo dee reerka jinron uu baryin jire. Wixii baryo aad leedihiin iyo wixii xad Ilaahay nooga kiingooyo waad leedihiin, xaq baanad u leedihiin. Haddaan anaguba jabno ood inigu haysatiin, waa idigu soo jabi lahaynuun xaqiiqatan. Yaa haddaan jabno oo Ilaahay idhiga wax nii dhiibay, dee mooyaan saad noo soori lahaydeena waa inii soo jabi lahaynuun. Inaad maaragtay aad ilbaabada naga xidhan lahaydeen iyo inaad ilbaabada noo furi lahaydeen ma naqaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed annagu waxaan leenahay Jabuuti, kuwa koonfur iyo kuwa waqooyiba maanta wax weyn bay u tartay. Dadka reer Jabuutina way dhibaatay sheeganayaan. Maanta waxaan maqlayay macalimi waxaa mudaharaaday qoladii wasaaraddii badjeega ayaa mudaharaaday. Waa wararka isoo gaadhay. Maxaa la dhahaa, briimkii bay u mudaharaadayaan, Cusmaan Biiq baa lagu mudaharaadayaa. Ma garanayna dee, waa howlahan, waa bahashan waa ila meeraysa weeyaan. Shalay baaba meesha loo dhiibay. Marka biriimka goorta uu maaragtay 2 biloodba ma joogaan u malayn, horta ma aqaana intuu joogo. Marka biriimkii baa yay laayihiin baa layidhi. Waxa weeyaan dad baa lahaa hebel baa la magacaabayaa iyo hebel. War annaga kii loo dhiibo ciidankii Cabdillaahi Cabdi baa laga qaado. War annaga waxa weeyaan horey baan u idhi nin erbebeedaa ku jiro oo u shaqaynayay. Waxa weeyaan annaga horta waxuu noo soo kordhinayay ma jiro. Haddii la dhaadhiciyo, haddii la dalliciyo, waa isla midkii. Wax alla wuxuu noo soo kordhinayay. Hadduu xitaa mucaarad noqdana, dee waa markii xeedhada laga laagay. Markaas haddii qof loo dhiibo, annaga kii iminka loo dhiibay waxaaban lahaynba nin fiican oo miisaan lahoo, caqligalahoo, oday ahoo aan la isticmaali karayn oo la maamuli karayn oo isagu wax wadi karayo oo caqligiisa wax ku wadi karaya. Alla ilahay ninkaas wuxuu ahaa baan leenahay qof maaquula, qof maaquula. Ina Tuurtuur dadka mucaarad iyo muxaafid waa la yaqaanaa. Qofka bini'aadanka ahee maaragtay fiican af si midaa looga hadlaa. Maan cayna ina Tuurtuur, ina Tuurtuur maan cayno, wali waxba kama arkin. Waxaan u samalaynaynaa inuu yahay qof maaquula, qof maaquula oo hawsha wadi kara, oon la isticmaali karin, oon waddanka khalq kelin karin, oon abuuri karin Jawi uu meesha kusii haysto uu maaragtay dadka uu eeg. Qof waxaa jira ciyaalo suuqa oo ciyaalo suuqnimo isticmaalayo oo dhagaxa tuurayo oo intuu shiitamo "Anaa soo qaban, anaa soo qabanta" ku hay. Intuu dhagaxa tuuro, baleeg, ayuu ku leeyahay "Anaa soo qaban." Waddankii maafiyuu noqday, sharcigii maafiyuu. Qofaan sharciga iibsan oon sharciga aan maaragtay aan ku xadgudbin oon iibsan. Marka anuu ninkaasi wuxuu ilahaa qof maquula. Marka Allahu yaclam, haddii ku kalan la keenana dee waxa weeyaan annagu waxaan rabnaa un qof waddanka u shaqeeya. Ma qofaan soo dooranaa jirto? Qof xaquuqda bini'aadanka ilaaliyo oonan ku xadgudbin xaquuqda bini'aadanka. Anaa soo qaban ya codadkii aan Cabdilaahi Cabdi ka maqlaynay, anaa soo qaban, aniga igu daah. Waa la waayi codad intii uu yidhi maana in leeg waa kii ku daray ninkaas meesha joogay darkayseen. Marka annagu waxaan rabnaa qof maaquula, dhexdhexaada, shaqadiisa yaqaana, waddanka aan rabshad iyo qalalaase iyo caburin iyo khalkhal iyo maaragtay brobagandada intuu samaysta si uu dabka intuu qabadsiiye tuumbada la dul joogo oo waan shaqaynayaa, halkan aan soo qabanayaa, intuu dadka jiirjiidho, kuwa nabada oonan waxba dhibin intuu jiirjiidho ayuu odhanayaa "Anaa maaragtay dagaal baa socdo, hawl baan ku jiraa." Marka waxa weeye ninka Cabdiraxmaan Kaahin, dadka reer Jabuuti waxay isku raaceen, mucaarad iyo maxaafid, inuu yahay qof maaquula. Annaguse ma magacaaban, laakiinse uu noo muuqdaa un, waana mamaasan. Waa kii lalahaa mamaasan baad wax u diidaysiin, mamaasan baad ka xuntihiin. War ninkaasba waan hambalyaynay, hambalya baan leenahay. Soo mamaasan maha kaas? Waxaan leenahay hambalyo ina Kaahin, ina Muuse Tuurtuur ha jooga meesha, ninkaa meesha ha loo daayo. Ninkaa waxaanu arkaynaa dhibaatooyinka iyo qalalaasaha iyo fadqalada iyo waddanka dhex socdo iyo maamul xumada. Mas-uul Ilaahay markuu kaa dhiga ee meel aad joogto, qofka inaad noqotid maaragtay dameer ama taayir la tuuray oo kolbada gidaar buu jiiraya taayirka markaad ganaanta haddaad saa u tuurtid inaad noqotid maaha. Waa inaad qofka tidhahay "War maxaan soo qabtaa? Sharcigeen u adeegsanaa?" Waa inaad madaxweynaha xitaa aad article keen u isticmaalnaa, article keen, décret soo saar. Laakiin haddii telefon lagu xakumayo oo laleeyahay gidaarka jiidh, halka kale jiidh, ood weliba leedahay intii lagu sheegay tobankeed ku darsanaysa, waxaas waa wareer weeyaan. Waxaan leenahay haddii ku kale la keenana dee waxa weeyaan anagu waxa weeyaan ma magacaabin. Waxaan san rabnaa un qof waddanka u shaqeeyo oo dalka u shaqeeyo oo dadka u shaqeeyo oo amniga ka shaqeeyo. Qof laakiin Cabdilaahi Cabdi oo kala ina yaababaa layrxamo dee waan ogeyn oo waxa weeyaan sidaa ina yaabana sidaa maaragtay Cabdilaahi Cabdi oo kala. Xaqiiqatan qof walba intiisaa la sheegaa. Markay noqoto maamulka dee sidaa Cabdilaahi Cabdi buu ahaa, wax badan hooye ma dilayn. Walaylehe Muuse Axmed iyo odayaal waaweyn iyo dad dee ka cabanayay oo uu jiirjiiray waan maqlaynay oo dhibaato uu sheeganayay oo ka dacwinayay. Laakiin nin dadka beerka kala baxo inta oo qof intii uu joogay qof keliyaha lagala baxay iyo qof la waayey iyo qof beerka lagala baxay iyo qof maaragtay gabood lagu dhex dilay ma jirin maantase. Laakiin waad arkaysiin inta qofe gabood ku dhex dhimatay, inta la waayey, inta beerka lagala baxay, inta maaragtay bilaa transka ahe meel alla cid alle cid disha iyo cid loo raaca la garan la'yahay. Marka waxa weeyaan sharcigu hadduu bililaqa noqdo waxaasuu keenaa. Marka qof deggan oo aynan dadkuna ka qalbaqaatamin, yaa ay dadkuna ka qalbaqaataminaynan odhan xagganuu waxu wadaa iyo xagganuu waxu dhoofinayaa iyo yaa oo qof loo arka maaragtay waddanka u shaqaynaya, qofkaas baa loo baahan yahay. Marka annaguna ma magacaabayno, laakiinse de waxa weeyaan waa ra'yigayaga un baan ku daraynaa. Waxaan arkayey ninkii raggii foodka oo isu soo sawiray oo maaragtay la isu soo sawirayo Waxaan la yaabay, war iyuu la footaystay nag ragga isku garab sawiraya food aanan cidiba kula soo dhigin oo cid aad la footaysatay ay jirin oo macno alla macno uu ka taagan yahay adduunka ayna jirin oo cid alla cid kaa dhegaysan karto. Dad keligood footaystay oo keligood soo baxay, cid kaa aqbalaysay, cid kaa dhegaysan jir kartay aynan adduunka xitaa jirin. Dadka isku garab sawiraya, nin baa noo soo baxay. War sawirkaasoo kale inaad geshiinba ma aha, inaad geshiinba ma aha. Allale ummadda reer Jabuuti waxbay ini tustay, cashar bay inii dhigtay. Laakiin qofku markuu wax nacayo oo damiir leeyahay oo wax nacayo ayuuba dee maaragtay iyuuba ka yaxyaxaa. Laakiin qofku hadduunan damiirba lahayn oo uu damiirku dhinto, meesha uu isku sawiraya iyo meesha uu fadhiyo iyo meesha waxa uu cunayo iyo midna kama fikiro. Cumar Sooro ka warraba, ninkan igu soo celcelinay. War Cumar Soora annaku hadduu mucaarad ku soo laami iyo hadduu qayliyo iyo hadduu aamusi iyo dee waa qof muwaadin oo af buu Ilaahay siiyo, uu nool yahay oo uu hadlayaa. Laakiin wax weyn uu soo kordhinayo iyo wax alla wax uu maaragtay dadka ku soo daray ma jirto. Waxa weeyaan, ma wuxuuna dadka macaaridku sheegin buu sheegaya? Ma wixii uu daraad sheegayay ee uu haddana istaakfuru la yidhi waxaan ahayn buu hadda sheegaya? Ma la aamini karayaa inuu waxa uu imika sheegaya uu sii waday? Waxa weeyaan Cumar Soore, waxa weeyaan hadduu hadlayana ha iska hadlo, hadduu idaacad wax u sheegaya ha u sheego, hadduu mucaarid wax u sheegaya ha u sheego. Laakiin annaga hadalkiisu wax alla wuxuu noo soo kordhinayo iyo wuxuu noo dhimayo midna ma jirto. Ha hadlo. Waxa weeyaan Cabdikariin halkuu geeyey allailehe, waxa weeyaan nin maaragtay microphone lagu hoos dhigay maalin walba ku hoos yaalla, de wuxuunbuu kaa qaadi. Oday islaam baa oday nin reer magaal ah oo gabadh guursaday, gabadh reer miyi, islaan reer miyi ay dhashay buu guursaday. Marka wax yar markii la dhaaba dee afka Faransiiska merde, merde baa la dhaha. Wax yar muna waxan maxaa u samaysay? Merde. Waxan kale waxan maxaa u samaysay? Merde. Islaantii waxay tidhi merde waxay ka dhigan tahay af Soomaali wareeg. Waxa weeyaan islaantii waxay tidhi afkoon bay qabsataa merde markuu yidhaahba afkoon bay qabsataa, afkoon bay qabsataa, way tirisaa, way tirisaa. Markaan bay tidhi waan iskaga tagaya meesha, waan iskaga tagaya, ma joogi karaya ciilkeyga unbay tii. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhaco unbaa layidhi. Gabadh meertan lagu haya maalin unbay meeri bay tahay, amba habeen unbay meeri, amba maalin ma gabadh meertan lagu haya baan ag joogi, maalin walba meerta lagu haya. Marka waxa weye nin la hoos dhigay maaragtay microphone, dee kolkuu mirqaamo wax ka dhacaa iyo kolkuu is iloobo wax ka dhacaa iyo makani baa wax kaa qaadi yidhiyaa iyo dee hamigiisiibuu soo bandhigayaayo. War meesha waxba ma jiraan, madaxweynaan noqonayna, meesha annagaa qabsanayno. Hadalladii mirqaanka ayuu ka hoos gundhiyey malaha, ilaan makhadadu ugu xidhnaay yaa isagana waxa ka dhaadhacsanayd Cumar Soore shirka sido, shirka ku sido Khadra ha ku aamintay in adeerkiioo biyaha kaydka galana uu ka caymaday. Wuxuu lahaa kuma arki karo arinay oo Fadxiye Bukaacu uu soo maray naayila hadal, Ilaahay ka baq. Baleeg dadkeenna dhibaatada haysato, qofkiisuu ka ordayaa. Qofka bini'aadankaana kolka aad meesha joogtid baad go'aan leedahay. Waxaa la yidhi intaad horugarata dibugarata intaad leedahay horugarata, maalintaa Ilaahay uu go'aan uu kuu dhiibay awood eed meesha joogti, imtixaanka ama waad ku dhici, imtixaanka waa lagu dhacaa ama waa lagu baasaa. Imtixaan qofku hadduu galo ama uu ku dhacaa ama uu ku baasaa. Cabdikariin markii imtixaanka laga qaaday uu ku baasay, sidaa buu minister ku noqday. Laakiin annagu waan ku dhacnay. 3 bilood baan presidenska ka shaqaynayay. Ninkan aad arkaysiina Boode, Boode iyo aniga iyo waan isla joogaynay oo isku group baan ahay yaa. Marka aniga Booda wuxuu iga odhan jiray imtixaankii baad ku dhacday. Wallaahi kelmaddaa buu iga odhan jiray, waa rutiis. Imtixaankii baad ku dhacdayoo ilbaabadii baa lagaa xidhay, saasuu iga odhan jiray. Adiga arkay saacaddan saacadahan bisna imtixaankii waxaa la yidhi aluf albaqara maxaa la yidhi kugu dhaafay, maxay buu kugu sugaa? Imtixaankii anu aan 3 bilood ku dhacay een ku baasi waaye een ku Taliskaa la sii socon kari waayey. Dee waa ka ninkii, maxaa la dhahaa, Boodo ku dhacay, saacadduu ku dhacay. Waxa weeyaan aluf maxay kugu dhaaf, albaqaru kugu sugaa. Waxa weeyaan Cabdikariin iyo Boode iyo Cabdilaahi Cabdi, war dadkaasi waa dadka itixaanka ku baasay. Kolkii itixaanka ay ku baaseenna, dee waxa weeyaan wixii halkaa dibloomkii halka ay ka heleen unbaa maantana la siiyey natiijadiisii. Wax weyn ma ah haddii la eriyo, haddii la dacweeyo, haddii la xidho, haddii la sii daayo. Dee annagu in lagu xadgudbo qof horta dee diyaar kama nihin, oo xaquuqda maadaamaad xaqudirir tahay inaad qof lagu xadgudbo oo xaquuqdiisa lagu tunto, annagu diyaar uma nihin, mana soo dhoweynayno. Laakiin hadday iyakuba shalay ku xadgudbayeen ummadda oo ay xaquuqdooda ku tumanayeen, bal maxaa jawaabta aan maanta annagu odhan karnay maxay tahay? Taasun weyn waxaan ka hadlaya anugu waa taa un baan ka hadlaya. Cumar Soore waad arkayseen siduu noogu soo gelay baraha bulshadu, uu noo ansiltaynayo, noo caayiyey qof walba daaf maxay cay, kan kala cay, kan kala cay, intaa halkaa jaadka waaweynka intuu qaato naqnaqa geeyo wuxuu ku hadlaya ad arkayseen. Maanta dee waxa weeyaan haddii dhibaata ku dhacday oo imtixaankii maaragtay xagga hore uu kaga baasay, uu ku rudubleeyey iminka, dee dib hore u xafido bes, wax kale annagu ma baahnin. Cabdikariin waa sidaa, imtixaankii haddii aad moodaysa inaad ku baastay oo imtixaankii aad aluf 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 aad waxaa la yidhi jiska cama aad ku dhaaftay, albaqaru kugu sigaa ay kugu noqotay, dee xafiduun xafiduun. Waxa weeyaan Booda waa sidaasoo kale, Cabdillaahi Cabdi waa sidaasoo kale. Waxa weeyaan taliskan qofka ilaa uu maaragtay imtixaanka ku baasa waxba uma dhiibo. Waxaa loo baahan yahay ummaddeennu kolba kii maaragtay tigaada laga qabta ee cawska laga qabta ee maaragtay kolka loo furo cawska ee la yidhaahaa cawska intaa daaq, dee waad aragtay laxda cawska haddii la hor dhigo oo loo yaryarayn waayo, de ina way ku tuman, ina way ku xaaray, ina way cuni. Cawska intii loogu talagalay maahayna in ka badan haddaad cunti, dee waxa weeyaan dhibaataa kaa soo gaadhi. Waxa weeyaan dadkeenna waxaan wacyigelin uga dhigaynaa wixii ku dhacay odayadii dhintay, Allah raxamo, ee waaweynaa, ee intaasoo sannadood waddanka u soo shaqeeyey, ee lagu soo shaqaystay, ee si dhib yar gabood loo geeyey, een loo mudaharaadin, ee wax alla wax lagu xidhay ayna jirin. Intaasaa cashar annaga noogu filan, intaas iyo cashar noogu filan. Marka waxa weeyaan dee ma xoolaa nahay? Xoolaha neefka sariibadda la geynaya lagu gowracayo la hormariyaayo maalin walba lagu hor gowracaay oonan damiir lahayn. Meel markaad tegti waar waa inaad tidhaahda, war waxan waa shaqadan waan qaban, shaqadanna ma qabanay, sidan baan u shaqayn, sidan uma shaqaynay. Haddii lagu eraya horeyba ha lagu eriyay intaanad dhaqoobin. Laakiin kolkaad isdhigatid eed qabowga isku sii daysid, eed maaragtay cawskii aad maxaan ku dhaha ina ku tumatid, ina cuntid, eed meelaha wax ka jiijiidid, marka wallaahi waa iska dhib weeyaan. Dadkii aad ka soo baxdayna, yaa dadkii aad ka soo baxdayna aad maaragtay aad ku tumatay, weliba eed ku tumatay eenad aanad odhan Allah kuwa Allah Ilaahay u gargaarin, aanad ducana aad ugu darin, eed ku tumatay eenad ka soo qaadin bini aadan. Dadka dhibaatadaa sheegaya ee ka hadlaya ee u taagan maalin walba aad ku jeesjeestid, eed ku tumatid, eed si xun ula hadashid, eed aan waxba iyagoon ahayn aad ka dhigtid. Marka anigu ma garan karo, waan yar liqi kari lahay. Anugu dadka xumaanu ma hayo, laakiin waan yar liqi kari lahay inaan waxaa waqti iskaga lumino oon maalin walba ka hadalno oon idhaahno hebel waa sidan, hebel waa dhalad, hebel waa asal. War ma dad baa gacmaha lagu sameeyey? Qof walba waa dhalad, qof walba waa dhalad, waa asal. Ma dad baa ayaa gacmaha lagu sameeyey? Hebel waa dhalad kolkaad leedihiin, war dhaladku annagu maxaa nahay? Annagu miyaanana sameeyey? Cid walba waa dhalad, cid walba waa asal, laakiin annagu cidda asalka iyo cidda aan aslanayn ma kala garanayno. Mid baa maalin halkan soo galo, wuxuu yidhi qofkaan dhalad ahayn inuuna Facebookayga like ii saarin, inuuna ii soo gelin. Ninkaas wuxuu ka hadlayaan garan ku Holland ka soo galo, macasha maaragtay qansiirka leh oo nin weyn isku sheegayo, oday weyna.
Ya ayaa Holad ka soo galo. Ciddaan dhalad ahayn inayna lifekayga like ii saarin, ayna ii soo gelin, ayna ilaahof ii saarin. Cidda aan dhalad ahayn, dhalad maxay tahay? Dhaladku muxuu yahay? Qofku Makarsiis baan ku dhashay iyo Jabuuti baan ku dhashay baa ayaa wax weyn qofka u samaynaysa. Qofku dhalma waxba uma samaynayso. Qofku dhalmadu macna ma samayso qofku, laakiin careerkiisa wadiga arkaya. Aadan Faaraxba baadiyuu ku dhashay. Maanta ra-iisul wasaaraha 180-ka milyan ee Itoobiyaanka ee intaasoo luqadood ku hadlaysa ayuu maaragtay vice president u yahay. Dee waa cadaalad. Wuxuu halkaa ku tegey ma dhalad buu ku tegey? Waxbuu bartay. Muu arkin dee afar doqon iskugumay tegin oo maaragtay wada cawaan oo maaragtay xumaanta iyo xasidnimada ka shaqaysa iskuguma tegin. Laakiin 180 qowmiyadood ayaa maaragtay u codaysay oo ka dhigtay maaragtay inuu yahay qofkaasi qof howlkara, qof daacada, qof aamina oo u dhiibtay dee maaragtay Etoobiya. Laakiin waa ilaa 50-kii ilaa iminka waxa aad afar dhagaxun madaxa naga garaacayso. Ii celi aan ku ceshay, dhaawn lagu hayo. Ii celi aan ku ceshay inuu iga bixin, kolba saafuna lala dhacay oo laguna naga goynay. In weliba hoos toognaa unan leenahay, war Ilaahay ka boqo, naga daaya budka, war Ilaahay ka boqo, naga daaya. Markaan iska hadlayna weeyaan, waa halkii Waddani 77, waa markaan isku kala jawaabaynay. Yaa wuxuu yidhi 45 sano ilaa 50-kii ayaan qayb waxaa la yidhi 4.5 wax ku qaybtamayn. Waxaa la yidhi rag baa yidhi, waar waana nasiray haddaan dalool nahay, waana nasiray markii dowlad la helana, waana nasiray intay dowladi jirinna, waana nasiray. Sideena nii siray baa la yidhi. Oo waxay yidhaaheen, waar intay dowladi jirin waxaana nagu siray dhaqanka iyo maaragtay iyo dhalmada iyo iyaana nagu siray. Waxaa la yidhi afartaa nin ee walaalihii isma guursan karto. Haye, afartaa nin ilbad waxay dhalaan annaga unbaa guursan karno. Haye, ninkaa Ceeleeya unbaa guursan karo. Haye, afartaa nin ee Howlaqaade, Hooroone, Wardiiq, Holle, Walaaldoon iyagu isma guursan karaan. Haye, waa dhaqankii iyo waa dhalmadii kow. Kolka wax la qaybtamanayana afartaa qayb midaa la siin jiray, hal qaybna Ceeleeyaa qaadan jiray. Shan iyo markii dowlad la helayna sidii unbaa wax lagu qaybtamay. Afartiina ay cad midaad leedihiin oo qayb midaad leedihiin. Annagoo Ceeleeyaan afar baan u kala bixiyo, afar qaybood baan qaadanaya. 45 sano markay doontiisii ay inay tukubtaba, inay qaraf bug qaraf bug qaraf bugta ku haysaba, doontii marka laga wala daatay 45 sano kadib ee maaragtay naaquudihii oo kaliya haata uu ku soo hadhay waa Ismaaciil Cumar, ee uu cid walba hadeeta uu yidhi waxaanay anay igu fiican tahay, uu jeebka gashaday, uu jufo u qaybiyey. Kolkaasaa la yidhi, war wixii war Ciise, war ninkanuu naga saaro, 11-kii kale aan ururino, isaga un xagga nooga dhiga. War isagaasoo kale isku qayb haydeen awel. 45 sano oo dowladnimo ay jirtana qayb baad wada qaadanayseen. Shan iyo dhowr boqoloo sannadood oo dowladnimo ay jirinna isku qayb iyo isku cad baad ahaydeen. Xoolihii aad ku qaadateen qaybta iyo maaragtay aad ku qaadateen qaybta iyo so iyo maaragtay 4.5-ka aad ku qaadateen, dee miyaad soo celinaysiin iminka markaad leedihiin 45 350 sano kadib aad leedihiin ibran ka bilowno iminka? Ma iminka Ciisaa xeer loo samayn? War waxaasi way dhammaatay. Maanta waan isku kala jawaabayaa, beennii ma sheegay. Waxaasi way dhammaatay. Ragga reerabtiga ee Ceelayow, waxaad leedihiin waad noo baahaysiin cadkii aad ku qaadanayseen 350 sano aad ku qaadanayseen ceelayanimo ayaad maanta leedihiin waxa khaldan ninkan buu haaye, Ciisaha ka saara. Xaggee Ciisaha looga saari mamaasanka? Sidee uga saarnaade? Maxeer Ciise ka saara? Ciise baa yaa noo yaallay. Ma iminkaad samaynaysiin? Kolkuu ninkaasi khaldamayey, waynigii cadka la qaadanayay ee la qayb ahaayee la shirayey ee maad qabatiin. Walaalahayoo Ilaahay ka baqa, abtiyaashayoo Ilaahay ka baqa, gacalkayoo Ilaahay ka baqa. War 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 khayaaligaan iska dayno. War Ilaahay u soo laama.
Ceele war Mamaasan waa Ciise, war waa Ceeleeye, war waxa weeyaan hadduu dhibaato geystayna annakaa ku daawanaynay, annakaa yaa maaragtay ku socda ku haynay, annakaa sacabka u tirinaynay. Kii ka soo horjeesta ee maaragtay war waxaan bilo naga xumaatay dhahana, ininkaa madaxa kaga joogay, ininkaa maaragtay halkaa geynayey, ininkaa cod ku muquuninayey, ininkaa u cagajuglaynayey. War Ilaahay intoo ka baqdiin oo Ilaahay u soo laabantiin, dhibaatadii iyo wixii qurunkii la ururinayana wuu nagu wada qarxay oo cid nool ma jirto. Walaa Ceeleeyaa noolayn, walaa ku kalaa noolayn, walaa Mamaasan baa noolayn. Wanigaa arkaya, waa kuwa baraha bulshada maaragtay islaabaana dhacdayda ku haya, islaabaana dhacdayda waa kuwa ku hay. Wixii siday u wadeen ay u jufajufaynayeen, ay Ciise uga eneminaynayeen, ay bar Ceele, maxaa la dhahaa, ay ceeleynimo ku soo dhaweynayeen, ay ceeleynimadii ka sii xadeen. Waa kuwa kolkii dambena iyagii laga xaday, iyagii baa laga xaday. Marka maanta cid nooli oo Ilaahay og yahay, afar nin oo Ismaaciil Cumar la jufa iyo ubadkiisa yaa nool maanta. Ceeleeye ma noolo, Sacad Muuse ma noolo, Yonis Muuse ma noolo, Wurweyne ma noolo, maxaa la dhaha, Mamaasan intiisii keli ma noolo, ma noolo, maxaan ku idhaa, Walaaldoon ma noolo, Wardiiq ma noolo, Holle. Waa dhibaatada bamkii atomiga. War atomigan ilaanta waxa weya, siyaasaddu hadday kaa xumaato atomic bay noqotaa. Siyaasaddu hadday kaa xumaato, waxaan moodaynay markaan isqabyaaladaynaynay een iskala qoloqoleynaynay, iskala qaadqaadaynay, waxaan moodaynay inaan qolo uun cadaadinaynay qolo faa'iidayso. Ilaan wuxuu dowlad markay tahay waa bam atomigaho, cid walba ilaan hadday wax yara xumaadaan, xumaantii way soo wada gaadhaysaa, uu qarxaya. Ilaan waxa weyan waa iskuulkii, iskuulkii waa la wada dhiganaya, ilmihii Ceeleeye, ilmihii Holle, ilmihii Hawlaqaade, kii Walaaldoon wuu wada tagaya. Iskuul la-aan ba de haddii iskuulkiisu xumaado oo si xun loo dhiso oo macallimiin xun la qoro oo dee wixii oo dhan way xumaatay. Haddii dhakhtar xun la sameeyo oonan Hindiya ka soo qaatay shahaadada, oonan tacaliin lahayn, oonan qalabka nin dayactirkiisa garanayo oo ku shaqaynayo uuna garanayo oo jejebiyo, dee wixii uu naga wada xumaaday. Bamkii buu noqday maaragtay Hiroshima ku dhacay ee dadkoo dhan saameeyey. Marka waxaan leenahay, aniga waxa maanta aan leeyahay talo, waxay ila tahay talo inaan maanta dib u fadhaysanno oon wixii qaldamay, wixii qalloocmay aan idhaahno aan saxno, khaladkiina aan qaadanno, oo cidda wax qalloocisay iyo cidda ku taageeraysay iyo cidda la qayb qaadanaysay ee qaybta la qaadanaysay. Waxaani kharash baa nagaga baxay, kharash. Afar nin baa qayb laysku siiyey, ninna qayb buu qaatay. Waa cadaalad darro 350 sano soo socotay ayaad maanta qoolkii cadaalad darradii caynkaa u socotay baad maanta inaad iska yara dhuumisiin oonaad Ismaaciil Cumar ku reebtiin rabtiin, ma noqonayso. De waa in la fadhaysto. Ciise waa inuu fadhaysto, uu shiro, uu yidhaaho waxaas waan ku qaldannay, cidba lacag lagama rabo. Haddii sharci jiro, waxaan ku odhan lahayn 350-kaa sano wixii aad qayb ku qaadanaysa, wixii aad mag ku qaadanaysa, ilan mag haddaan qaadanno saasaad u qaadanaysa qaybtaada. Xitaa waxaad dhalmadii iyo dhaqankii baad nagaga badiseenoo markaad tidhaaheen Holle, Hawlaqaade, Walaldoon, Horoone isma guursan karaan, waa mamnuuc. Anuu Ceeleeyaa unbaa guursan karo, aniguna gabadhayda aan dhalo unbaad guursan kartiin. Afar nin gabadhay guursan, afar nin bay haayeene gabadhay guursanayaan. Annaguna afartayadii gabdhoodan dhalay baad iyaad adigu wada guursatay. Marka waxa weeya cadaalada baahday, cadaalad darre baahday, gabowday, qarmuunaatay, quruntay, iminkana qaraxday baa meesha ka dhacday. Marka dib ha laysku saxo, Ilaahayna ha laga boqo, cadaaladdana ha laga hadlo. Sidaa Oromadu ay noo ixtiraamtay iyo 150-ka qowmiyadooda Etoobiya ee waxa aan nahay ay noo tilmaameen, ay yidhaaheen waa raggaasi, ninkaasi aan qolona noo eegin, ninka Aadan Faarax qolo looma eegin. Oromaan anagu furlaba Oromuha waa kartidiisa in qof walba kartidiisa lagu meriteeyo, ku shaqo tago lagu. Laakiin haddii dadkii qabyaalad lagu maaragtay lagu meriteeyo Oo qabyaalad lagu cadaadiyo oo qabyaalad kursiga loogu diido. 3 bilood baan présidence-ka tegaya, anigaa idiin sheega, maalin walba MRD baad ku jirtaa, MRD baad ka tirsan tahay. War ya enquête baa layga qaaday maalin walba. Aniga idiin sheegay, xitaa anoo laissez-passer-gii guriga lagu gelaya haysto ayaana idiin sheegay oo dibadda la iiga soo saaray, intoo lix askari la ii soo diray, oo haddana markaan galay lix kale, 12 kale la ii soo diray. Aniga idiiga sheekay maalin hore. Waxay ka dhigan tahay ka ilaalsha gurigan inuu soo gelin. War anu maba haysanba dubloonyo iyo baag iyo BTS-yo iyo maba haysanba. Aqoon aan nigu qabsado oon guriga ood iskaga ka ilaalisiin maba haysan, miskiin dhulka iska xaabayaan ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadaabaa na soo gaadhay. Maantana waxa weeyaan wixii lagu jabaa lagu maaragtay yaa maaragtay xal loo helaa. Xalkii aan hello, Mamaasana aan iska dayno, Ciise kama saarayno. Ini holluhu mala Ciisaha laga saaro. Raggii wax la cunayey si ay ceebtii iyo fadeexaddii iyo wixii iyo kharibaadii iyo qashinkii iyo dadkii la laayey iyo cadaalad xumadii baahday iyo si ay iyagu uga badbaadaan bay ku leeyihiin Mamaasan ku reeba 11-keenna hantir. War balka waran, waa shidaaradii gabowday, shidaarad la egun tii gabowday tu la eg iyaad iminka noo wadiin. Wanaga daaya reer abtiyaashayow, tolkayow, tol baan wada nahay, dad wada dhashay oo Ilaahay wada dheliyo, bogay wadna ka soo baxaan nahay, meel ma kala jirne, qaayimadda naga daaya. Ninkaa Rashiid la leeyahay maan soo qabtaa? Rashiid waan ku soo qabanaya. Bal haye, ya waan ka yaabay qofka walaalkaa marka uu khaladka uu ku jiraa la qabtaa, laakiin ya Rashiid maanta wadigaa maqlayo, waddankii Islaam baa u talinayso iyo ubad iyaa u talinaya waddankii dhanna ee republigi, madaxweyne ma jiro. Waan ka dhaadhacay oo maaragtay meesha waxba waan ka qaban kari waaye lama odhan. Weli haddaa u dhex fadhiyaa. Raggii inay qabtaan aan ugu talagalay ninkaa ay qabtaan, ay sharciga tusaan, ay yidhaahiin ka joogsa dadkana, waa kuwa imika le annaga naguma jiro, annaga naguma jiro, waan ka saarnay Ciise. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mandela, waan ku salaamay, maqlaysaa?
Haa.
Yaa war waan codkayga naqsiyana malayn. Haa, waad maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya, haa.
Aad baan kuu salaamay saaxiib, waan ku dhegaysanayay. Yaa.
Haye.
Waxaan kaaga bilaabaya Somaliland baad ka bilowday.
Haye.
Somaliland waad uga hadashay. Waa kugu qaabilsanahay, waa kugu d'accord baan kaaga yahay.
Haye.
Inkastoo aan eega haddana maaragtay Muqdisho iyo Jabuuti inay dhaamaan.
Haye, haddii xagga dimuqraadiyadday ku dhaamaan, wax kaloo ay ku dhaamaan ma jirto iyo furfurnaanta, soo maaha?
Yaa.
Dimuqraadiyadda iyo furfurnaantay ku dhaamaan, soo maaha?
Deetaan ka hadlaya waa taasi badi.
Fariid, haa.
Lacag bay dhaamaan oo ay ka horeeyaan oo kale meesha bataallay. Yaa.
Haa.
Taa waad ogashahay?
Waan ogolahay, haa, waan ogolahay taa.
Bas, waan ka soconaynaa.
Ku soco.
Haddana Cumar Zoraadoo ka hadlayaan ku arkay, moogtahay? Ya.
Waan gartay. Cumar Soore keligii maaha. Waxaan idhi nimankii Ismaaciil kabaha u siday ee imtixaanka Ismaaciil ku wada baasay hadday ku dhaceen, waxaan idhi anigu macno weyn ima soo kordhinaysaan ka idhi. Aluf maxay Qur-aanka maxaa la yidhi aayad kugu dhaaftay alufka Albaqaray kugu sugtahay iyo kale un weeyaan. Imtixaankii inay ku baaseen ay moodayeen bay xagga hore ku sugay.
Maytaan waa kugu waafaqsay oo leeftii horreysay maan joogin, laakiin aan dib u dhegaystay baa jira, maaragtay. Waad ka hadlaysay niman mucaarid oo markii dee dadkii dowladda ku jira la taabtayna haddana u hiiliyey.
Ha, waa isku jawaab, iskula jawaabka weeyaan.
Ha. Marka imika maadaama aan yani isaaqahay, Cumar Zoora shalay dowladda ku jiray, maanta waa la xidhay. Haddaanu yidhi de waa tabtadkaadisoo kala noqonaya, moogta?
Ha, saas wey.
Ha. Anoo horta barnaamijkayga waxa weeyaan muxaafidna ma yihi, mucaaridna waxa ku noqdo ma hayo.
Waan garta.
Ya.
Waa xaq baad u leedahay ra'yigaaga meeshaad dhigaysi.
Ha.
Ha.
May, dad baa yar fahmin oo ii qaateen aan mareer bebe yahay, haddana mareer bebe kasoo horjeedo, labadaanu midna ma yihiin.
May, xaqa adaa iskalaan ku uri, meesha aad ra'yigaaga dhigaysi cid kugu qasbi karta ma leh.
Ya. Talabaadna meesha markaan guta u dhaadhacno, ya, meeshan Ciisuu baa isku haysta.
Waa run weeyaan, waa run.
Walaa Canfar ya.
War Cafartu waa dad masaakiinaba markaan saa u eeg.
Marka muxuu ahaa, marka wax ummado kale loo jijiito ya.
Waa iska waan dareemaynaa, waa iskaga xoqonaynaa markaan anagu wax qaban kari weyne. Islaam baana dhacday, islaam baana dhacday. Dee waa kuwan anaga ku haynay baraha bulshada iska dhex fadhiya. Ma islaam baa wax loo dhiibtay Jabuuti? Ma islaam baa maamusho? Ya.
Iminka muxuu ahaa, nin Ciise ila joogo, anugu tiyaad ka hadlaysay, muxuu ahaa, Aadan Faarax waa.
Haa, Aadan Faarax, haa, Aadan Faarax.
Anugu fikirkaaga kula taageersanay, moogtahay? Laakiin wiil ila jooga, ma aragtay?
Ayaa diidan. Uu diidan yahay.
Wiil ila jooga diidan, moogtahay?
Ii dhiib, ii dhiib.
Oo kuu dhiibay waryaay, kaale kaale, u sheeg weliba nin Ciise ayaa so ay laado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa nabad soo ma?
Waar waa nabada. Maxaad ka aaminsan tahay Aadan Faarax ninkaa laleeyahay ee Ciisaad ee Holle ee ka soo jeeda Etoobiya?
Ninkaasi waa khaayin. Ciise in la jarjara ninka ka shaqeeya weeyaan. Weligay waxaan dhicin buu sameeyey. Khaayin weeyaan. Haddaan arkan aan uma cabinaya, waan dilayaa ninkaas.
May, waa run horta.
Caruur in la xasuuqo.
War ma ina Cumar buu ka Okay, ma ina Cumar buu ka qaayinsan yahay?
Waxaas anagu ma ogoliniyo.
Ina Cumar oo khaayina oo intuu naga dilay aad garanaysiin ya.
Dee ina Cumar baaba dirsaday baba, ina Cumar baa dirsado, ugaaska i ilaali ku yidhi qashinka.
Haye.
Marka anaku Aadan Farax waa khaayin, dadkiisii buu khiyaamay. Ciise waa la xasuuqay, dumarkii carruurtii baa la dooxay. Waar maanta waa ina xishoonaa Ciisow, inaa hadallaba ma ayno.
Maya, anigu dee malaa khaayinnimadaaba wax ku helay. Waxaan idhi uun hadduu maaragtay Aadan Faarax Jabuuti joogi lahaa maanta halkaa ma soo gaadhi lahaa?
Wax uu qaban lahaa male. Canfar buu noo dhigi, Canfar baana leyn lahayd xaggaananana kartisiis baana nagu xasuuqi lahaa.
Dad baa lahaa haddaan maaragtay mamaasanka unbaa iyo raggaa ceelay unbaa luqunta nagaga joogay, waa taa Oromadu iyo boqol.
Waar kuwa Waa qashin ceelayaa, waa in la iska qabtaa niyon. Ceelaya dhulka way qaseen, anu ceelayanahay, laakiin waa la iska qabtaa niyon. Dad caadi oo Ciisuu keensadaa niyo.
War maya, ceeleya ma wada xumee. Waxaan diidanahay maantana waxay ku leeyihiin kolkuu dhulkii qarrimay annagu kuma jirno, mamaasan baa kharribay, ha laga saara mamaasanka Ciisaha unbay noo yidhaaheen. Waxaan idhi war waxani ceeleeyaad ku cad baad ku wada qaadanayseen.
Kharibnay waryaa, waa wada kharibnay meesha. Ceeleeya waa in laga joojiyaa shaqada.
Ya.
Ceeleeya waa fashilmay, ha laga joojiya shaqada. Dadka kale Ciise ha u dhiibaan.
Amba cusbayahan amba Ciise midkii kale loo dhiibo, ha loo dhiibo.
Ha loo dhiibo, laakiin ceeleeya waa kharibay.
Dee rag baa nasirayo oo kule, rag baa nasirayo oo kule waxay ku leeyihiin dhibaatadaa waxa geysta waa mamaasan, mamaasan Ciisaha laga saaro, 11kii kale ha fadhaysto. Dee waxaan idhi war ma dhibaatada 350 sano.
Ceeleeyo oo dhan baa ku jiray meesha. Waxaan oo dhan ceeleeya kharibay niyo. Waxaan oo dhan booliis haata iyo military iyo suwagla hata, waxaan dhan waa loo dhan yahay waryaa.
Hay hay, aad baa kuu salaamay.
Waa la wada kharibay meesha.
Aad ya ha.
Cumar Zoorana uu taageersan yahay. Cumar Zoorana waa taageersantana yaraysaa.
Ha, ninka waa laga gardaraya niyo ninkaas.
Maxaa looga gardaran yahay?
Waa ninka waxaa lagu haystaa maxaad Ciisaha ugu hadashay?
Ha, maye, wuu u hadli karaa Ciise haddee Ciisu Ciisiya Isaaqu sodad walaalaa ma.
Waxbaa meesha warsay meeshuu sii socotay. Basasha soo ma taqaan?
Waa lasii kala dhilayaa.
Basasha haddaad dishid dishid way kuu uri.
Waa runtaa.
Way urtay, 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 urtay. Markaan imika familiga adiga waxaan ka cabsadaa odagaa duqa inay familigiisu dilaanba.
Marka bal Allah inoo sahla dee. Cumar Soorana waa dadka reer Jabuuti ee wadaniga un haddii loo hadlay iyo haddii maaragtay.
Waar ma isagu ninka Biljeeg uu hadlay, uu difaacay. Markuu difaacay uu yidhi dee war meeshani cadaalad darraa ka jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Markuu yidhi ayaa waxaa lagu haystaa maxaad Ciise ugu hadlaysaa? Ni ummaddii baa la kala fogeynayaa. Ciise Isaaq anuma garanayo dee, nimankan waa nakii wada noolayno.
War ninkan Buljeega maxaa loo haystaa haddaad ka hadashid? Sow kii guryahan iska lahaa dee ma corruption haddii wax lagu qabanayo waddanka dad corruptionku halkuu taagan waa la ogyahay, cid wax laga qabtay ma arkin. Ninkan Buljeega waxa loo haystay anaku waan fahmi la'nahay. Ma wax hamigiisaa la jibinaya oo laleeyahay kursigaad hadalaysay?
Ma kursigaad hadal haysay baa la yidhi. Maxaa loo haystaa ninkan?
Baara ninkan aan wararkaan maqlay, 5 malyuun buu jeebka ku sitay. Qofka 100,000 iyo 200,000 oo furan baa la siiyay, 1 malyuun, 3 malyuun, suufina u noqday nin xertay Sheekh Muuse. Dee xoolaha bini aadan baa le ya.
May Cabdikariin hala sii daaya. Waxaan leenahay ninkaa hantidiisa ha loo celiyo. Waddanka hanti waa la wada haystaa, guryaha lacagtu way wada taallaa, cid lacag dhowrti ma jiro. Waddanka sharci iyo wax walba hawlaha waa la iska wala wataa. Ninkaa hantidiisa ha loo celiyo, annagu saasaan leenahay. Aad iyo aad waan ku salaamayahay. Haye.
Waa dhantay walaal, waa
Haye.
Waxaan ku dhigan waa nin odax gobo oo xublaa moog.
Waa curadadii weeyaan, curadadii weeyaan, iska daa, ha noolaadaan.
Waa saaxiibaan oo laba fikrad oo kala gaara kala haysanay moogtahay. Cumar Zoraa diidanaa, waa okay buu yidhi. Ninka Aadan Faarax u taageerna waa uu diiday.
Foodka mar waar foodka Jabuuti ka dhacay, kii Somaliland kol ka dhacay ee dowladda, dowlad maamul goboleedka iyo ka Jabuuti waad arkaysay. Maxaad ka aaminsan tahay adu? Bara'igaaga adoo cabirayo xora, ilan xor baa tahay, soo ma?
Dee ma shaqa isku leeyihin xarakaadkii magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya sidii Facebook balaayo uga dhacaysa waa la arkay. Kana muxuu ahaa, cid ogba ma jirto.
Ha, may waan arkaynay. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa, adna khayr baan ku rajaynaya yaa.
Kaa dhigi doonaa, waxaan kaaga dhigi doonaa Bukaaco waxay ka hadashay Cumar Zoora. Anu Bukaaco weligeena waan ka soo horjeeda, waana ka soo horjeedi doonaa. Yarka muxuu ahaa ina Cali Cudina la xidhay ya, maxay uga hadli weyday?
Xaaladda Bukaaca ku riixday inay ka hadasho waan qaymayn karaaye, halkanse kaagama sheegi kara, iska daa.
May eeg, maxaan ku leeyahay, hadday daacadtaan ku leeyahay oo qof kastoo muwaadina u hadlayso ya, ina Cali Cudun, Barkhad Cali Cudun maxay ugu hadli weyday?
Barkhad Cali Cudin iyo Cumar Soore waa isku mid un baad leedahay.
Haade hadday
Waa
hadday ka soo qaadayso muxuu ahaa Barkhad waa isku dhacnayna ya.
Waar dadkeenu waxa weeyaan maanta waanigaa iminkaba ka hadlayna oo waxa weeyaan Cabdikariim Cumar Soore shirku ku sidanayey, waxa weeyaan islaantu Khadra xaajiyadu ha ku aragtuuba lahaa. Marka dee waxa dhici karta inay leedahay gabadhan aad leedahay Fatxi Bukaaco, haddaad u hadashay in Cali Cudin waa qabyaaliyad baa lagu odhanaya, Fu'aad iyo cidda kale unu hadal unbay inay leedahaba dhici karto, oo dadkeennu waad aragtaa waa waxaas kontreerka ah yaa.
Waar Fadiya Bukaaco waxay rabto wax kama meemeersatay. Inta Barkhad leni waa isku dhaceen beed Barkhad waan ogaa, Facebookna waa laga ogaa, dhib male. Cumar Zoora laftigiisa isku dhaceen, waa kiisbay Facebook.
Cumar Soore iminka miyaa la xidhay oo uu xidhan yahay mise waxa weeyaan dibad buu joogaa?
De anu wallahi wararka iyada ka maqlay, de Facebooka ka maqlay baa uu xidhay, laakiin xagga dowladda Jibuuti dadaa ka maqlay ma jirto.
Maya, qof muwaadina in lagu xadgudbo anna kumaba jeclinba, ama mucaarad ahaado ama muxaafid ahaado, in xaquuq bini aadan lagu tunto maadaamaan xaquuq dirirnahay ma jeclin. Laakiin annaku waxaan ka hadlayna war wixii shalay aad xumaantii shalay aad ammaanaysa baa maanta ku qabsataye un baan leenahay. Laakiin de waa wixii hore aan u sheegnay un baan leenahay, wax kale oon leenahay ma jirto. Marka Allah u sikhiro, Allah u sikhiro.
Tan Cumar Sooraan waan isla fahmnay. Ee Barkhad marna dowladda taageeray, dowladda taageeray weligeedna ma jirin. Uu ka soo jeedayay. Hadday daacad tahay may u doodo, runtaan ka hadalo ya.
Dee waa anigaa kuu sheego, waxyaabaa ku riixayaa jiro oo waxyaaba wax kaloon ogahaa jirto oon halkan kaaga sheegi karin marka.
Taasaa Cumar Sooraan waan ku fahmay, laakiin Barkhad
Dee waa Barkhad Cali Cudin oo kale dee Cumar wax ma garan karaan kuuri. Waxa waa nin kuu sheegay, anu saas maan u qiimeeyey. Waxaan ku idhi dadkeennu waxa weeyaan qabiilka waxyaabahaasaas ka jiro waa lagugu shaambadayn ka maaragtay wax noocaasa.
Inama badan oo Ciise noo saaxiibano oo kaftana maaragtay ya, wuxuu yidhi Isaaqa 88-kii markaad dagaalamayseen ya, shantiyo barka galmaad BBC sugi jirteen oo BBC da dhegeysan jirteen.
Waan gartay, hay.
Annagana dhibaatada haystuu ku leeyahay 12-ka habeenimo Jabuuti markay kowda habeenimo tahay bukaacaan dhegeysanaa.
Wallahi anaa dhegeystaba, anaa dhegeysta, iska daayo horta.
Markaasuu yidhi ya.
Markaasuu yidhi muxuu ahaa?
Wallahi waa runtiisa, ninkaa waa runtiisa.
12-ka habeenimo iyo 1da habeenimo maaragtay dadku way sexsexdeen oo shaqar ma jirto, moogtahay?
Ha ha.
Marka muxuu ahaa, nacam, marka qofkii dhegaysanaya, nacam, si ay dowladdu u maqasho oo loo xidho qofkaasay rabtaa buu yidhi ya.
Hay.
Idinkaa dhaa shantii barka, annaga shantii barka waan qaylinaa, shantii barka maxay idaacadda waa kaa dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.
Haya, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aad baa kuu salaamaya. Hay, asalaamu calaykum.
Okay.
Hay walaal, hay. Ya nin mutaxashash habeenkani Cumar waad salaamayaa. Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? Dowladdii waad maqlayseen, maxaa la dhahaa, dowladda islaan iyo ubad iyo ay magacaabayaan. Waxaa dowlad ku sheegayna ee maaragtay dadka reer Jabuuti ay sugayaan. Annagu waxaan leenahay waa idiga arkaya. Maalin walba cod iyo baraha bulshada uun hadal lama soo fadhinayno. Haddaad wax ku qaadanaysiinna ku qaata oo maaragtay dee wax iska beddela. Haddaad waxba ku qaadanayna dee waa inigee nasiibkiin. Waxaan samaynaa annagu ma garanayno. Marka dowlad ay magacaabayso madaxweynuhu uu la tashi dad uu samayn karaa. Xaaskiisa xitaa waxaa la ydhaahaa nebiguba xaaskiisa uu la tashan jiray. Marka laakiinse dee in xaaska iyo ubadka iyo dee dowlad kolka la dhisayo waa wax muhiima weeyaan. La taliyayaal, inuu la taliyayaal fiican oo maaragtay lahaado uu la taliyayaashiisa maanta haddii la taliyayaasha maaragtay isagoo la taliyayaashiisii la tashanayo la soo dhigi lahaa codka, dee wax macna oo ay samayn lahayd ma jirto, haba yaraatee macna ma samayseen. Laakiin isagoo xaaskiisii la tashanayo, xaaskii ay magacaabayso, ay tan kale maxay, tan kale maxay, yaa iyagiibaa iska yaaban qoysku, iyagii iyaa iska yaaban oo kii islaantu dhashay labadii isla dhalatay baa le ninku xoolihii u cunay ee ha laga qabto, ha laga qabto bay ku leedahay. Marka bal ka warrama, qoyskiibaa iska yaabanba, iyagii laftigoogii ayaa iska yaaban. Hooye xoolihii uu cunay ti ninku ha la sameeye bay tidhi. Maaragtay qolo kale oo la ydhaaho maxay tidhi, maxay tidhi horta ma account bay tidhi, qolo la ydhaaho, qolo la saxeexdo, qolo war lacagta la saxeexdo oo inuuna lacag saxeexi karin ha la sameeyay tidhi oo gar oo ka ilaaliso. Hooye xoolihii uu dhameeyey ti ninkani uu dhameeyey. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa, war qoyskani wax wax ka qaaday la'yihiin, waxay wax u dhiibaan ay kaga tagaan bay la'yihiin, dad isku tago oo maaragtay af midalay la'yihiin, dad jahala bay la'yihiin oo jahamida ku socdo, wax sidaa u kala jaajuumayo oo wada xumaan iska soo wada horjeeda, midba midka kale uu dhabarka wax kaga shaambadaynaya, midba keligii uu jaambad sito. War wax weyn jaambad mida iskugu geeya, jaambad mid ahan wada qaadanno. Hore baa idiigu sheegno, war dadku reemiyi hadday yihiin nin walba reerkiisa waxa ka dhexeeya ceelkii cawska niga nidhi ama awrka layska awrka waxaa la ydhahaa waa layska amahdaayo oo waxaa la dhahaa war maanta awr baan u baahanahay safarkan ku samaysii. Ceelkana waa lays amahyaayoo biyaha ceelka maantaan ka cabala ceelkaygi maanta, laakiin cawskana waa la wada cunaa. Laakiin nin walba reerkiisa isagaa jirto meeshuu u rarayo, bari, galbeed, maxaa la dhahaa, dadar, maxaa la dhahaa, garhmalu, meeshuu geynaya reerkiisa isagaa. Laakiin wuxuu magaalaha hadday tahay, wallaahi dadku waa isku wada male, waa reer mida, reer mida haatay weeyaan. Maanta waxaan lala yahay qof ay daacad ka tahay oon waxaan idhi ananiis baa sameeyey. Waxaan idhi waar sideen mucaaradnimada aan iskugu geyn karnaa, sideen liideerka iskugu geyn karnaa? Waxaan waayey dad ay wax u qarsoocan yihiin baan arkay oo hoosta. War waxaan idhi kursiga dhexdaa han dhigno, ha ka tanaasulin reer walba, reer walba ilaan uu damcay maaha wixii, ilaan biliqadii baan aragnay iyo sidii wax loo cunay baan aragnay. Kolka reer walba uu iska damcay oo waxaan inuu qaatuursaday ilmihiisu ilmaha Ismaaciil Cumar u naaxuu rabaa. Waxaan idhi war han ka tanaasulna kursiga, war hollow kursigaa ka tanaasul haddaad dadka reer Jabuuti wax la rabti. Dadka reer Jabuuti hollown ma aha, way badan yihiin. Canfar, Ciise, Carab, Isaaq, Gadabuursi, nin walba intuu yahay kiima, qof walba intuu yahay lama xaqira dadka. Ninka hal kursi le kursigiisa lagama xaqiro.
Ninka maaragtay qof walba inta kii badanna dee Ilaah baa badiyey, ninba dhagaxba halkaa la dhiguu yaalaa taas. Laakiin inaa qof xaqirna maaha. Waxaani war hollow, haddaad dadka reer Jabuuti aad ilaa 50kii Maxamuud Xarbi aad horumar u raadinaysi ood wax la rabti, kursigaa ma ka tanaasuliyo? Ma odhanaysaa halkaabuu iiga yaallaa wax idhaama oo dadkaa meel biyele iyo meel baad la geynaya haddaan helno, kursigaa halkaabuu iiga yaallaa, xaaraan buu iiga yahay, ma odhanaysaabaan? Haa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi 45kaa sane een dowladnimada haysanaba waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, daranyada un baan ka qaylinayaa. Odaygu waad aragteen dee reerkiisa iyo adhigiisa iyo ubadkiisa iyo ciyaalkiisa uu ku qayliyaa. Maxaad waxaan u xumaysay? Maxaad halkan, maxaan ku dhahay, casharkaaga u dhigan weyday? Maxaad waxaan u jejebisay? Maxaad lacagta u khasaarisay? Ilmahaaga waad canananaysaa iyo de inta kula dhalatay iyo inta wax niga dhexeeyaan dhaqaale iyo dheef. Waxay yidhaaheen annaka waxa ay naga tahay 50kaa sanaba ilaa Maxamuud Xarbi ilaa iminka waxa aan leenahay war daranyada, war dalaxuga na cunayo, war waraabahan, ilaa annagii baa ku jirno uu na cunaya. Ilaa wax dad gaara cunaya maaha oo dad uun la odhanaya dadkaasay dhibaatada ku socotaa. Waa waxa aan iskuul mida leenahay, dhakhtar mida leenahay, ee wixii isku wada darsaneen meesha u degnay. Waar dhibaatada sidaa noo saamaynaysaan ku qaylinayaaye, haddii wax la hagaajin lahaana dee 50kaa sanaba waa la hagaajin lahaa buur. Oo aniga dee 50kaa sano dee shaqaalaha ka mid waan ahaa, laakiin anigu maamul iyo dee meesha wax lagu talinay aqalka sida dee islaantu adiga arkay islaantii ilmihii anigu islaanta annagu maaragtay taladaa islaantii iyo ubadka ka soo baxday ayaa dalka lagu maamulay. Waxay wax ku xumaadeenna waa taas weeyaan. Marka waxa wuxuu yidhi ninkii Holla, wuxuu yidhi 50kaa sanaba gacantayda kuma qaban buu yidhi wax mas-uuliyada iyo wax maamula. Waxaanan dareemayey foqooq iyo waxudiid iyo maaragtay iska indhatir iyo iska maaragtay iska jiirhjiidh iyo iska dhegaqaad iyo maaragtay inaan waxaan sheegay waxba ka jirin. Waxaan sheegaya iyo dhibaatadiina way taagan tahay maalin walba. Waxa aan ka hadlayna wuxuu ku leeyahay waa ubadkaa iyo islaantaas u talinaya reer ee ninkiina uu daaha dabadiisa ku jiro, ninkii dhannaaye dadku wax u dhiibeenna uu daaha dabadiisa ku jiro. Waar waan darayaysannahay, war adhiga waraabaha u soo dhacay, war ceel, war reer meel biyo lama naallo, war meel aan caws lama naallo, war gaajaana dishay, waa qaylo unbaa wadaa buu yidhi. Waxaan idhi war bal caanadaa taba dabadood la qabaye 50kaa sano dadkii haddii nin wax kaala ordaya iyo adoo xeriyanaya inaad noqoti wixii waxa weeyaan dhibaata meeshii jirte. Kursigaas dhexda haddii qof wanaagsan oo daacad ah oo dee qabsa meesha ma ahine wax dadka wax horumar soo gaadhsiinaya haddii loo dhiibaya, aduma ka tanaasuli karaysaa? Wuxuu yidhi kolka horeba maanahay, kolka horeba maanahay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, war dadka haddii la loolaynayo oo dhiig joojin la samaynayo, dee dhiig dadka dhiigga loo joojinayaan ka mid ahay buui. Waxaan idhi Sacad Muusow, maxaad leedahay adu? Arrimihii baan waan galay, adigii naga lahaa arrimaha waan galay. Sacad Muusow, maxaad leedahay? Sacad Muuse wuxuu yidhi war kolka hore waa laysasabay, been baa la ii sheegay, waxaa layga lahaa curadkii baa tahay, ducee, adaa meesha maaragtay taladaada ku joognaa, ducadaadaan ku joognaa, adigaana maaragtay aan ku daba joognaa. Maxaa la dhahaa, meeshanna haddii qof loo dhiibayo oo qof uun loo dhiibay adaa laguu dhiibay baa layga lahaa. Laakiin waxaan kala kulmay dhibaato badan iyo sarmo badan iyaan kala kulmay, dibiibi baan qaaday, haddeeta ma dul qaadanayo bahashan. Curad baaban ahaa, Ciise inaan u taliya ana ahaa, cadka inaan soora ana ahaa, anaa hawshaydii gabay, haddaan kacayaayoon qabsanaya hawshaydii buu ku leeyahay. Halkaabuu isaguna taagay. Yoonis Muusaan la hadlay, waxaan idhi waar Yoonis Muusow, waynigaa ceeleeya isku ahaa 50 sano, waynigaa maaragtay cadka ku qaadanayay keligii, maaragtay ku qaadanayay odayga ceeleeya intood ku qaadatiin inigu kala qaybtamayay, afar reerna iyo dadka kalena wax iskugu darayay. Wixii waa taas maanta sidii bamkii nagu qaraxday. Wedigaa arkaya buldhaqo aan ku dhimanay, wedigaa arkaya dumarka sida loo galay, raggii sidii loo galay, aqoon-yahanadii sidii loo galay, Cabdiraxmaan Boore sidii loo galay, ninkii Maxamed Daahir sidii loo masaafuriyey, Sheekh Giire Maydaloo miskiinahoo maaragtay miskiidkaa yar ka eedaamaya oo maaragtay ka quudanayay Sidii loo bahdilay isagii islaantiisiiba, sheekh ninkii maxaa Cabdiraxmaan Bashiir ee kitaabka xambaarsanaa oo lagaga buldhuqbuldhuqsiinayo ilaa orod Kanada lagu geliyay, waa adiga arkay, waa adiga arkay sidiina noo laynay. Afartii oday ee buldhuqo ka hadashay halka la mariyey sida loo dilay, waa adiga arkay. War maxaa noo danaan? Wuxuu ku leeyahay ta igu dhacday, ta igu dhacday anoo maaragtay madaxweyne noqdoo aarsada maahine, talaba tayda ma ah, talaba sidaan anigu u xanuustay cid u xanuunsatayba ma jirto, sidaan anigu u dhintay cid u dhimatay ma jirto. Anigunbaa xaqula inaan madaxweyne noqdo. Waxaan u tegey Hooroone, waxaan idhi war maxaad leedihiin? Waxay ku leeyihiin waar kolkay raggii awrtii waaweynada istirirtay ay geedihii jiirjiidhay ayayba mudhaha yar nooga daateen. Laba wasiir baan hadda helay, sanadkan baan ugu roonna. Ilaahay ma taqaaniin, sidaa ha noogu socotee noo daaya baasha bay ku leeyihin, sidaa ha noogu socoto. Kuwii galbeed joogay ee galbeed joogay baa yidhi Jabuuti aqoonsiga ka dhacay galbeed muxuu soo gaadhi la'yahay oo qaylinayay? Haddii kale Ciisaan ka baxayna waan dagaalamaynaa. War awooddaad ku dagaalamaysiin maad Canfarta nagaga celisiin walaalahayo? Horoonow ku dhammaaday meesha. Awoodda aad Ciise maanta ku leynaysiin eed Ciise wax kaga doonaysiin maad Canfarta nagaga dhowdiin? War aqoonsiga Jabuuti ka dhacay halkanaa ka dhacay kuleen iyaku oo Etoobiya soo gaadho. Waxaan u tegey Wardiiqii, waxay yidhahdeen war kolka hore waaban roonayne oo dadkan inigu daray oo maaragtay dadkan ini soo gaadhsiiyey baan lahayne oo ogaas iyo maaragtay waxaan inoo sameeyey wasiir buljiye iyo waxbaan inoo sameeyaan lahayne, laakiin hadda waxna na soo jiirjiirayaba u egyihayne, yaa waxna na jiirjiirayo iyayba u egyihiin. Annagu se kolka hore ogaasun baan ahaynoo ducee un baadna odhanayseene, dee ma marka hore aaban tala lahayn bay yidhahdeen. Ma marka hore iyaaban tala lahayn, duco ogaasow ducee un baadna odhanayseen, dee ducadiina annagu waan la taaganaa yidhaaheen, maalin walbana waan ducaynaa, meesha wax ka gutami layn ma garanayna. Walaaldoon baan la hadal, seed u aragtiin waxbaana xaaladii dee kolka hora waxaa la odhanayey dalool iyo abgaal baa wax lagu qaybtamayey, waxaa la odhanayey holla, waxaa laga odhanayey war Wardiiq dhulka ma yaallo, Hooroona kula yaallo, Walaaldoon xitaa ma yaallo, afar aqaloo gaadaha meelaha taallo. Maxaa la dhahaa waxaa yaraad haysatay Horoonana maxaan ku dhahay waxaad ka siinaysa ka sii, waxa kalena waa waxaagiya qaadaa la odhanayay. Ilaan annagu wax ma qaybinayna, waa wax xeramuus lagu soo qaybiyo darkiis islaam baa soo qaybis. Islaantaa waxay noo keento waar laba dibite iyo hal wasiir iyo saddex dibite iyo afar wasiir waxayna siisa iyo laba wasiir ama laba dibite iyo toddoba shan dibite iyo hal wasiir waxayna siisaan qaadanayn. Ilaan wixiiba ninkii qaybinayay baa ninkii curadkii baa iska qaybtamay, curadkiibaa ilaan waxaan qaybinaya ceelayaa qaybinaya wixii uu qaybna siiyey. Kolkaasay odhanayeen xoolihii wixii Wardiiq loogu talagalay iyo wixii Walaaldoon loogu talagalay iyo wixii Hooroono loogu talagalayba hollaa wala qaatay. Waa waxaan iimaan lahayn, sidaa unbuu niigu taagan yahay iyo ay naga dul qabanaya. Haddaan idhahno war dadka wax siina afka unbuu nagaga boodaya. Xumaan unbay noo gasheen, xumaan unbayba noo gasheenba. Ninkii Walaaldoon wuxuu yidhi war xeer baan yaan moodaya dane, xeer uu iqadiyey, xeer uu iqadiyey, horena waanu qatanaa, ilaa iminkana waan qatanahay, anu mar walba kii qatanun baana. Marka xaaladdu halkaabay maraysaa. Waxaan anigu aan ka idhi raggii oon ku soo uurweynana kolka horeba cidba kuma jirin, waa kale yaa oo adiga arkayo oo waa rag la laynayo oo Cawaalo Geela sidii loo dilay, Cabdi Boqorri sidii loo dilay, wax la siiyey ma arkayna, waa ku xamaalo un. Marka waxaan leenahay saacadda aan la joogno inuu nin walba yidhaaho bahashu anay igu fiican tahay, dhibaata anay i gaadhay, aninbaa wax qaban ma ah. Waxaan leenahay haddii la isku gar naqsanayo ood gar doonaysiin, kursigaa Ceeleeyaa hayay 50 sano ilaa Xasan Guuleed xisbiga markuu qabtay Maxamuud Xarbi laga qaaday talada, 50 sannadood baa talada hayseen. Haddii aad leedihiin saami qaybsi baa Jabuuti ka jiro, dadka kale saami qaybsigu ha soo gaadho, dadka kale ha soo gaadho oonan Celeeye ahayn. Haddii aad leedihiin waar wixii uu naga xumaaday, way naga fashilmay, khalad baa dhacay, dhibaataana soo gaadhay, Karis xun iyaduna wax kule ee dhibaatadii gebigeenniiba wayna saamaysay haddaad leedihiinna, dee han tashanno, dib han u fadhaysanno, qaladkiinana qaata, kursigaana ha laga wana tanaasulo. Walaa Yoonis Muuse, walaa Sacad Muuse, walaa Holle Mamaasan, dee waaba ka kaalayga qaadu ku leeyahy oo waa ka xoog baan ku haystaa kule. Laakiin raggaa kali ha isku tagaan, ha heshiiyaan iyagu. Anu Mamaasan Ciisaha laga saara ma odhanayo, laakiin Mamaasan sidii talada looga wareejin lahaa ha loo heshiiyaa ka fiican. Mamaasan sidii talada looga wareejin lahaa ha loo heshiiyo, laakiin Ciisaha laga saaro meel ay ku qoran tahay annaku ma garanayno, afkayagana ma soo marayso. Xeerka Ciisena waxaa la yidhi waa caano xeedho ku jiro, caano xeedho ku jiro haddaad dhinac ka faruurtid dee way wala daadanayaan oo dee oo la wada sugay. Marka waxa weeyaan cid ku faa'iidaysana ma jirto caanihii xeedhadii hadday ka daataan. Marka waxaani leenahay khiyaanada iyo maaragtay afgobaabsiga intood iska dhaaftiin. Annaku kuma jirin, annaku maaragtay shaqo kuma lahayn, annaku waxa dhacay shaqo kuma lahayn, intood iska daysiin. Waxaa nagu dhacay ee iniga nagu dhacay ee cid walba ku dhacay ee waddankii Jabuuti ku dhacay ee martideennii ku dhacay ee Canfar ku dhacay ee intii nala taalay ku dhacay ee waddankii dhibaatadaas soo gaadhay, dusha u rito oo waddankii annagaa fashilinay, uu naga fashilmay. Ubad iyo dumar baa inuu ragtalinayaan moodayna kotokaasanaba dumar iyo ubad baa yaa maaragtay taladu haystay. Maantana waa taa dibadda u soo baxday, waana la wada arkay. Waxaan haddeeta sugni ma jirto. Hantashanno Mamaasana sidii talada looga qaadi lahaa han ku heshiino. Iyaguna waa dad walaalaheenahe ee waan u talinaya, iyagoo waxun bay dadka u taliyeen, soo ma? Cadaaladda un baan tusaynaa, waan u talinaynaa un. Laakiin markan aan talada la wareegayno waa inaan qorsho lahaano, waa inaan heshiinno, waa inaan idhaahno: waryaa adigu halkaa qabo, war adu halkaa qabo, war adu wasaaraddan qabo, war adu halkan kale qabo. War anu cid maaragtay malihi, maaragtay aniga unba wax qabanayo, anaa meesha ka qatanaayo oo keligay wax qabanayo malihi. Waa inaan wixii ku heshiino oon dhisno structure aan dhisno. War adu halkan joogso, war Sacad Muuse halkan joogso, war Hollow joogso halkan, war Hawlaqaadow joogso, war Horoonow joogso, war Walaaldoonow joogso. Markaan annaku structurekii dhammayno ee nidaamkii dhisanno een wixii ku heshiino een de kolkaa baan odhanaynaa: waryaahe, war 50 sanaan maaragtay inaad adigu noo talinaysa, inuu Ceeleya noo talinaya aan moodaynay oo adiguna aad hoosta ka tashanaysa, dumarna uu noo talinayay iyo ubad, oon anaguna Ceelaya ku halaynaynay. Ceelayana nooma talinayna, dumar iyo ubad baa noo talinay. Mamaasana nooma talinayna, dumar iyo ubad baa loo talinay. Wixiina waanta waa taa dibadda u soo baxdaye, maxaan ku dhahaye, halkaa naga joogso. Waa kaa lixdii aqale, shantii aqale Ciise kala waa kuwaa israacay. Waxay 11-ka u yidhaaheen haddii la yidhaaha lixdii aqal, ila lixda aqal Ceeleeyay ku jiraan raggan wiil waxay ku jiraan Ceeleeye, waxay ku jiraan Wiil Muuse, Wiil Muusey ku jiraanoo sidaa darteed bay yidhaaheen Ceeleeye, sidaa darteed bay yidhaheen 12-kii aqal lagu xisaabiyey oo maaragtay 11 hala reebo oo aqalka 12aad laga saaro. Laakiin haddii la yidhaha lixdii aqal hala kala saaro, dee Wiil Muuse oo dhan baa israacay. See loo kala saaray? Ma laba ninoo soo dhalataa la kala saari? Lama kala saari karay. Markaa khiyaanada naga daaya, walaalahay oo ilmo Muusow, Wiil Muusewna khiyaanada naga daaya. Hantashanno, waxba nagama xumaanayaan. Aqoon-yahana waan leenahay. Waa inigaa arkaya Aadan Faaraxba, dee waa idigaa arkaya Oromadii iyo Xabashidii iyo Canfartii iyo Gaambeelihii iyo wixii oo dhan baa ka wada yaa inuu aqoon-yahan yahay u qiray. Aqoon-yahan Yonis Muuse aa jiro, ku Holla aa jiro, ku Sacad Muuse aa jiro, ku Horoona aa jiro, ku Walaaldoon aa jiro, ku Wardiiqaa jiro, ku Urweyne aa jiro. War waxaan leenahay dad waddanka dhisi karo oo wax hagaajin karo oo daba qaban kara maanta waan haysanaa. Han qabanno waddanka. Sida aan ku qabanaynina waa sida aan iniin sheegay, inuu nin walba kursiga dhexda dhigo, uu yidhaaho Hol la yidhaaho waa ni ogolahay ii taliya, uu yidhaaho Yonis Muuse waar waa ni ogolahay ee ii taliya, amba Wiil Muuseba, amba Sacad Muuse aado, amba Yonis aado, waar anugu waan Hollow waan ku ogolahay ee ii taliya adiguba. Inuu Uurweyna yidhaaho waar waa ni ogolahay. Ina Cumar baa iwaaloo yidhi dadkan inigu darye.
Iminkan Ciisaa kugu soo dari buu yidhi oo u iwaalay oo wadiga arkay hoosi sane unbuu jira, kolla cirka unbuu geynaya, kolla dhulka unbuu geynayaa. Waan Ciisaan ahay oo lixda aqale Ciisaan ka mid ahay, waanu yidhi halkaa soo fadhiisto. Hooroone iminkayba mudhaha ii daateen tahay, iska daayo oo waxa weeyaan rag u caarcaaranaya waaban arkayoo lahaa boqolkiisa 50. War annagu haddaan aan 50ka sida looga dhigay miyaa taqaanaa? Miyuu yaqaanaa? Nin faraha bulshada ka caarcaaranayaan arkay ina arrimaha Ciisaha uu maaragtay cid kale soo dhex gasha anu ma jecli. 50 waxa looga dhigay adigu miyaad garan? Ninkan geeriyey buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, dadkii buu dhammeeyey. Kolkuu maalin walba mag laga bixi waayey ee magtiisii la bixin kari waayey, kolkaa weeyaan amba isagii uun la dilay amba isagii uunu wax dilay. Dhibaat nin geesii ahaa ninkan Oroone wuxuu ahaa ninka aad maqasheen, ninkaabuu ahaa. Ma ahayn nin doqonnimo iyo yaraysi iyo yasid waxaa sheekadaa mala awaalka looga dhigay ma ahayn. Marka Ciise 11 aqal maaha, Sikiriyow, ha ku khaldamin. Ciise waa lix aqal. Lix aqal haddaad kala saaraysid ood aad wiil Muuse oo dhan aad daadinaysiin, dee daadiya oo shan aqal soo reebaysiin. Haddii kale Ciise waa lix aqal ee 11 maaha. 11ku waa hoosu dhaadhac weeyaan. Ciise lix aqal weeyaan. Haddii 11kii aqal, lixdii aqal hadduu aqal maaragtay dhibaato keenay, dee inta kale ha tashato. Haddaad raadinaysiin daacadnimo. Marka 11 aqal ma jiro, ma jiro, waxaasi ma jiro. Xeer Ciise kuma jiro, xeer kalena xeerka Ciise imka 11ka aqal intuu mamaasanka intuu 12ka la fadhiisiiyo ayaa xeerka wax laga bedeli lahaa. Kolkaabuu noqon lahaa koob yaad, kolkaasaad odhan lahaydeen, iyaad samayn lahaydeen xeerka wax laga bedel. Lakin xeer buu Ciisuu leeyahay, xeerkii baa meel yaalla, waxba lagama bedeli karo. Lix aqal weeyaan Ciisu. Haddii lixdii aqal aad leedihiin aqal baan tuuraynaa, dee ina waxa israacaya ina Muuse oo dhan meeshiiba Ciise kuma hadhaya. Haddii Yonis Muuse laga saaro oo Bidde laga saaro oo Aktimooro laga saaro oo Mamaasan laga saaro oo Sacad Muuse laga saaro, oo yaa hadhay? Oo Yonis Muuse laga saaro, yaa hadhay? Yaa hadhayo? Marka waxani ma noqonaysee. Waxa weeyaan dadka inaga xumaaday ee naga waxa weeyaan maanta unbaad runtii ogaateen inuu waxaan moodayna inuu Ceelaya noo taliyo. Kotokaasanaba inuu Ceelaya taliyaan moodayna. Ceelaya ma taliyo, Mamaasan ma taliyo, Wiil Muuse ma taliyo, ubadkaabaa taliyo iyo dumarkaa. Ubadkaa iyo dumarkaabaa noo talinayay. Hadduu chef de cabinet ahaa, isagaa meesha xakumayay. Odayga Xasan Guuleed miskiin buu ahaa, Allah raxamo. Miskiin, miskiin buu ahaa. Inuu miskiin ahaa waxaad ku garanaysaa Xasan Guuleed dadkii la dhashay, dee dadba muu dhaline, dadkii la dhashay oo waxaysta miyaad aragteen? Sakatuuri maalintuu Xasan Guuleed dhintay koontadiisu faaruq bay ahayd. Dhaxalkii halaysiiyo, dhaxalkiina waa kii ka qaatay Ismaaciil Cumar. Xabiibe Belbele, Xabiibe maxaa la dhahaa, Idris wedigii orkay, dhaxalkiina waa kii Ismaaciil ka qaatay. Kolkuu hantidii dalka dhameeyey, dhaxalkii Ismaaciil Cumarna, dhaxalkii Xasan Guuleedna uu kaga darsaday. Marka Xasan Guuleed inuu miskiin ahaa oo uu daacad ahaa, shaga yaroon lahaa halkaa baa niiga sheegaya. Meel yaroon aan ku lahaa liiseega Belbela agtiisa ayuu dhistay oo aniga aan isku haysannay dad ninka kamseerka aan isku haysannay ayuu dhistay odaygii Daheeye Guuleed. Uu nool yahay kala ma garanaya, muraadaha waaweyn ahaa ee chef quartier-ga waa Daheeye Guuleed, Xasan Guuleed walaalkii. Meeshii yare anu aan lahaa buu dhistay. Wallaahi waxaan iigu dhaaranaya, Ilaahay baa igu og, waa laga jejebiyey. Ismaaciil Cumar walaalkii maanta iya wax ka jejebinaya. Waa la wada garanayaa meesha, meeshii liiseega Belbela, xaafadihii liiseega Belbela dadkii laga raray baan ahaa. Meeshii layga raray baan ka tegi waayey oon aqal yar ka dhistay. Marka halkii yaraa intuu maaragtay meel yaroo igu dhowey oo aqalka meeshaydii ku tiirsan intuu buul yar ka dhistay ayaa laga jejebiyey. Waa Daheeye Guuleed, waad garanaysiin. Odayga chef quartier-ga katremka kolkii dambe laga dhigay, isagoo chef quartier ah meesha yaraduu buul yar ka dhistay, waa laga jejebiyey. Maanta Ismaaciil Cumar faamiigiisa inta uu dhalay, inta gabdhihiisa qabto, Intuu ilmaadeeradii ah ayaa wax ka jajabin karo, ayaa wax ka jajabin kara.